Macno wanaagsan daawadayaal idilkiinba meel walba oo dunida ka joogtaan iyo si walba muuqaya maqalkaygu idiin soo gaarayo, kusoo dhawaada war wixii dalkii daafaha caalamka aanu idinkaga haynay. Halkani waa xafiiska wararka Muqdisho ee Somali Cable. Waxaan ahay Maxamed Cismaan Daahiye. Qodobada warkayga aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho oo siyaabo kala duwan uga hadlay doorashadii ka dhacday dalka Kenya ee uu ku soo baxay William Ruto. Ururka suxufiyiinta Somaliland ee markaa magacooda lasoo gaabiyo loo yaqaano Solja ayaa cambaareeyey xarigga laba wariye oo maalintii lixaad xiran. Qodobada kale aad daawan doontaan waxaa ka mid noqon doona
33,468 arday baa gashay. Waxaa gudbay 32,325 arday oo u dhiganta 97%.
Wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalka Soomaaliya oo soo saartay natiijada imtixaamaadkii dugsiyada sare ee dalka. Ugu dambeyntiina waxaad daawan doontaan wafdi ka socda dowladda Soomaaliya oo ka qayb galay shirka dhammaystirka barnaamijka deyn cafinta. Qodobadaas wixii kusoo kordho ayaanu idiin haynaa, balse marka hore.